Diinta Islaamka ayaa waxay noqotay diin dad gaar ah ay adeegsadaan isticmaalkeeda, markay rabaan qof ay ka saarayaan, markay rabaan ay qof soo gelinayaan. Catoosh Yare oo aad wada taqaanaan ayaa hadda gebi ahaan waxaa laga saaray diinta Islaamka, waxaana la sheegay inuu diinta ka baxay, murtadna yahay. Waxaana sidaa leh nin la yidhahda Shantaay iyo Mukhtaar Daaci. Marka barnaamijkan ku faahfaahin doona haddii Allah awooddu la ogolaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-kaad daawanaysaana waa Tiiti Cade. Haddii aa cusub tahay, soo dhowo, subscribe channelka, gambaleelka furasay kusoo gaara muuqaaladii ugu dambeeyey videoga like saar. Waadna ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Sida caadadii dhaqankaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal ku falanqeyn doona xaaladihii ugu dambeeyey baraha bulshada. Catoosh Yare oo gebi ahaanba laga saaray diinta. In diinta laga saaro Catoosh Yare maxaa kalifay? Catoosh Yare in diinta laga saaro waxaa kalifay clip asigoo gabar Faadumo la yiraahdo ku niikinayso ayaa baraha bulshada lagu baahiyey. Kadib waxaa ka dhalatay falcelin. Falcelintaasi waxaa ka hadlay nin la yidhahdo Daaci Mukhtaar iyo nin la yidhahdo Shantaay. Arrintaa marka waxay isku sii bedeshay qaab qabiil. Catoosh Yare tolkiis ayaa kasoo falceliyey hadallada kasoo yiri Daaci Mukhtaar iyo Sheekh Shantaay. Marka hore waxaa rabaa inaa idinla wadaago Daaci Mukhtaaraan ku hormareynaa. Daaci Mukhtaar ayaa marka hore idinla wadaagaya.
Fasahaad hadduu jiro waa kan Catoosh Yare. Yaa ka fasahaad badan? Yaa ka fasahaad badan Catoosh Yare? Waa munaafaq weeyaan, munaafaq weeyaan, liita oo dad ugu liita. Waa munaafaq weeye. Qofku markuu gaajo ku soo koro, gaajo markuu gaajo qofku ku soo koro oo views yar TikTok lacag iyo hanti ka sameeyo, diintuu ku cadho burburaa. Gaajaad ku soo kortay, gaajaad ku soo kortay iyo qurun. Xasantoob baa siduu kuu jijiiyo, kuu sulcinayay, diinta Rabbiga kuugu dirayey baa dad halkaa soo baxday ilaa diinlaawo soo baxday, mulxida oo munaafaqa, ilaa diinlaawo soo baxday, diinlaawe ilaa aad soo baxday. Maraad tirada waan badaalanaya oo naagaha shaadhadii surwaalaad u geliso. War horta diintan yaa iska leh? Alaysa minkum rajulun rajul? War wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Guga aad sugaysaa, guga aad sugaysaa, haddii uusan idinku noqon, haddii uusan idinku noqon dhagaxaan, haddaan layna halaagin qomkii Nabiyullahi Nuux, haddaan layna halaagin sidii reer Caad, haddaan layna halaagin sidii reer Luud, haddaan layna halaagin sidii reer Tamuud, haddaan ciqaabka Ilaahay iyo carada Ilaahay imaan, waxba hay weydiinina. Aan sidaa ku sii soconno, waxba hay weydiinina. War diintan yaa iskale? Aawa kuwa dhaha diin baan difaacayna?
Ninkaa waa Daaci Mukhtaar oo Catoosh Yare weerar qaaban ku qaaday, macnaha oo aanba geed loo gambanin ilaa uu ugu dambeyn uu is-oysiiyey xitaa. Marka intaa dhacday oo Daaci Mukhtaar uu soo hadlay, waa loo soo jawaabay. Inta aniga aan faralgelin ama aan faragelin ama aan ka hadlin, nin beesha Jareerweyne u dhashay oo Catoosh Yare qaraabadiis dhow ah ayaa asigana soo jawaabay oo clipkii uu Daaci Mukhtaar soo duubay kasoo jawaabay. Bal ila arka.
Catoosh Yare, adiga ka fasahaad badan, adigana aabbaha kasii fasahaad badan, aabbahaagana awoga kasii fasahaad badan. Saddex fasahaad oo arrimaha noocan iskugu soo dardaarmi jiraa tihiin. Faasiqnimo hadday jirto, reerkaaga ka bilaabataa. Mulxid hadalkaa ugu weynaaday. Mar kalaa ka jawaaba. Mukhtarow, anig daacnimo kuma aqaane. Waxaan ku leeyahay, Soomaali diin ahaan haddii aad ka hadlaysa ee reerkaa un u sheeg. Diinta hadda qabyaalada isku bedeshay. Wiil jaray weyn hadduu qalad galo, culamo jaray weyn ay leeyihiin. Ma banaano labagoodana ka hadlaba. Adiga yaaba kuu bani albaabkaas. Waxaan ku leeyahay mulxid, faasiq, dhaalim, kaafir. War arrimaha noocaas dad isku caa idinka waa, anaga manihin. Waxaan ku leeyahay isku laabo, dib iskugu laabo. Jawaabtaa waa la soo wadaa, laakiinse raaligelin haddii aad ka soo dhiib weyso, kofs isku diyaari.
Ninkaa Jareerweyne u dhashay wuxuu jawaab siinayaa waa Daaci Mukhtaar. Wuxuu leeyahay bahasha naftirkeed, diinta Islaamka naftirkeeda waxay noqotay, yuri, qabyaalad. Nin walba oo waxa lay reerkiis culimadoodiyaa u joogto oo wacdi iyo waana kaga filan. Adiga wuxuu leeyahay kuwaaga qaldan ayaga naftirkood fuxshiga iyo fusuqa ku wado baraha bulshada, kuwaasi wax u sheeg, kuweyna noo nabadgeli, annaga wax u sheeganayno. Ha, warkaas buu cad yahay mao. Kuweyna wuxuu leeyahay noo nabadgeli, kuwaaga waani wacdii waana kuwaasaa kaaga filan, raaligareenna bixi. Haddii aa raaligareen bixi weysayna, dee wixii kugu dhaco adaa mas-uulka ah. Intaa markay xaaladda marayso, sidoo kale ninkan baa soo hadlay asigana, Sheekh Shantaay, muxuu yidhi?
Muslim maaha.
Haye.
Catooshow, qayla quutow, aniga Shantaaya iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaad nala wadaagto, noo caddayso gabadhan Faaduma Furuq iyo Faaduma Wadooyinku Niikisooy, maxaan iga dhexeeya labadii?
Gabadhaas saaxiib baa nahay, xaaskii inay noqotona way u qalataa.
Faaduma Furuq ayaan u aqaana anigu. Faaduma Furuq ama Faaduma Wadooyin Kuniikisooy, Catoosh inuu yahay murtad oona muslim ahayn. Catoosh muslim ma.
Waa Sheekh Shantaay oo si bareera u leh Catoosh muslim ma ahan, waa murtad uu leeyahay. Wuu ka saaray micnaha diinta. Dadaa dad dilooyo, dadaa hanti islaameed dhacooyo, dadaa waxaa la leeyahay guri islaameed xoog ku haysto, dadkaas waa muslimiin. Ninkan qaladoo galay, video wuu kala kacsaday, baraha bulshaduu ku niikiyey, yaa diinta dhanaa laga saaray. Videogana balilaarka.
Faaduma Furuq ayaan u aqaana anigu. Faaduma Furuq ama Faaduma Wadooyin Kuniikisooy waa kuma? Faaduma waa tee? Waa tuma Faadumo? Waa tuma Faaduma? Kuwaan Soomaalidu ay fanaaniinta ku sheegaan, gaar ahaan waxay mar walba heesaha la qaadaa nin la yidhaha Suldaan Saabir oo aan shiishada la dhuuman iyo taabuuga. Gaar ahaan Faaduma Furuqne balwadda intaan ka warhayo shiishada iyo taabuuga isticmaasha. Dukaanka ay kastamarka u tahane taalada ayuu ku yaalaa, gaar ahaan Daljirka Daahsoon. Waa dukaan macruufa oo la yaqaan. Gabadha wax mustaqbala iyo wax sharafa iyo wax aayatiima inaynan lahayn Catoosh baana la wadaagay.
Soomaali waxay tidhaahdaa tuug tabtuu maruu tilmaamaa. Sheekh Shantaay in gabadhan inay shiishad cabto oy taambuu cunto oo dukaankay ka dukaamaysato uu ku yaala Jirdirka Daahsoon, intaasoo macluumaad wadaadka yaa siiyey? Haddii uu asigaba uu walaaqanaynin waay qasaneey walaaqaneey hadduusan ahayn, maxaa ogeysiiyey ilaa iyo dukaanka Darjirka Daasoon ee taambuuga iyo shiishadda lagu gado inay gabadhaa tagtay ka adeegatay? War yaa Ilaahay yaqaan, war miyaadan xishoonaynin? War kiliibkaa waa lagugu qabsanaa, miyaadan isdhehaynin Shantaayo? Ilaan gabadhan waa gabar yaa hadday balwad leedahay iyo hadday qof xun tahay, adiga waxaa taa wadaadkii wacdi lahaa oo xumaanta kareebi lahaa, samahana fari lahaa, alla ka cabsina ula dardaarmi lahaa. Laakiin inaad dhahdid gabadhan taambuu iyo shiisho ilaa dukaankay ka adeegato, hebel hebel meeshaasuu ku yaalaa, yaa tuug tabtuu mar loo tilmaamaya dhahdaa Soomaalida. Inaa haddana qof islaama oo weli gaalnimo sheeganin aad diinta ka saarto, yaa waxaa u daliilshatayna adaa yaqaano. Marka hadda koley ninkii ina adeerkii ahaa horta jawaab idinku filan idin siiyey. Wuxuu dhahay bahashaan naftirkeed qabyaaladay gaartay, wiilkeena annagaa waansaneyno, culimadiisaana joogto, idinka kuwiina waansada oo beledka dhibaatada ku hayo, kuwiina ama diinta ka saara ama u wacdiya, kuwiina waana idinkugu filan. Marka video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe.
Hadduu video kusoo gaaro, like-tu muhiimay u tahay. Like-tu lacag ma ahan. Videogu meelo fogfog suu u gaaro, waxaan kaa codsanaa, daawade, haddii damiir leedahay, like.